اللهم صل على محمد. صلى الله عليه. اللهم صل محمد.
Madarasada Imaamu Raafici oo ku taala xaafadda Islii, wadada 11aad, ayaa waxa ay xustay munaasabadda dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Madarasada ayaa waxa ay soo abaabushay munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen culummada, ardayda iyo waalidiinta, waxaana lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Maamulaha madarasada Imaamu Raafici ayaa waxa uu sheegay in muddo 20 sano ah ay soo xuseeyeen isla madarasadan lagu qabanayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato.
Insha Allah, walaalayaal, waxaan maanta kusoo gabagabeyneynaa halkan. Meesha waxa weeye waa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, khaasatan 11 Street, madrasada Imaamu Raafici. Madrasada Imaamu Raafici waxaan kusoo gabagabeyneynaa madrasadan barakaysan mawlidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oon bishaan mawlid oo dhan aan soo wadnay. Bisha maanta Rabiicu Awal waxay maraysaa 20, bisha kalena maanta waxa weeye waa bisha Oktoobar 16-keedii waay. Marka yacni bisha awalkeedii baan soo bilownay xafladda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salliga iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkii dabaaldega aan soo wadnay. Maantaan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacala. Geeli baa inoo qalan insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo maaragtay hadlaynay siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta ku khatimanaynaa insha Allahu tacaala oo aan maaragtay ku khatimanaynaa allabarigii iyo ducadii. Waxaan soo wadnay Qur'aan akhriskii, waxaan soo wadnay siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka waxaa soo agaasimay oo madrasada lagu qabanayo, waxaa soo agaasimay ama xitaaf xaalka ama xafladan waxaa soo agaasimay nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo oo lagu tacdiiminayo madrasada Imaamu Raafici ardadeeda iyo mucalimiinteeda ayaa soo agaasimay. Waxaana la soo dhigahayey mawlidkii 20aad waaye intii madrasada lagu qabanayo. 20 sano baa lasoo waday oo madrasada si gaar ay maaragtay usoo waday. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa barakeeyey, nimco iyo barwaaqo iyo khayr baan kala kulannay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba, horeyna saan u idhi, inay maaragtay mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la gaaro ay tacdiimiyaan, ay weyneeyaan. Sir badan baana ku jirtay, ha ogaadeen insha Allah barwaaqo iyo khayr iyo nimcay kala kulmayaan.
Dhanka kale, culimmada kasoo qayb gashay munaasabadan ay madarasada Imaamu Raafici ku xuseyso dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato, ayaa waxa ay sheegeen culimmadaasi in maanta ay tahay maalin weyn ayna mudan tahay in la xuso dhalashada nabigeena Maxamed.
Madrasadan waxaad ogtihiin in muddo badan ixtifaalka nabiga lagu soo dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu macallinka noo sheegay, 20 sano ayaa lagu dhigayay. Waad arkaysaan heerka ay marayso iyo maaragtay nuurka ka baxaayo. Waa waxaa weeye waa mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala waynay sii socon doontaa, mawluudka waa socon doonaa ilaa qiyaamana wuu jiri doonaa. Heerba marka sanadba sanadka ka dambeeyana waa kasii sara mari doonaa insha Allahu tacaala. Hadda baabuuraa lagu maaragtay banaanbaxaya, lagu dabaaldegayo, iyadoo waxaa la arki doonaa lagu dabaaldegayo diyaarada insha Allah. Caalamkana way ka dhacday meelaha qaarkood in diyaarada maaragtay lagu dabaaldegay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Mawliidka asalkiisana waxaa inoo jideeyey nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Markii soonka uu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabta way weydiiyeen, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Yaa xabiib Allah wa yaa rasuul Allah," waxaa la yidhi, "maalinkan aad sooman tahay ba?" Waxay dhaheen: "Na fahamsiye, maxay tahay qaabka loola jeedo?" Rasuulka wuxuu ku jawaabay: "Waa maalinkii aan dhashay buu iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey." Haadaa aslu mawlid. Ninkii diidaya see u taallaa.
Mawlidku nabigu calayhi salaatu wasalaam ayadoo naqdi jirinin buu shaqaynaya, ayadoo cid naqdisa jirinin iyo cid ka ersa jirinin baa mawlidka nabigu calayhi salaatu wasalaam la xafladaynayo oo la soconayo weeye. Dadka hadda maanta jooga koonka kuwa ka khayr badan oo ka diin badan oo ka taqwo badan oo ka cabsi badan ayaa samaynayay oo wadaynaya wey, oo ah dadkii caalamiintii ummaddan diinta islaamka soo nashinayay oo samaynayay. Fanigay rabaan ha ahaadeen, culammadii tafaasiirta, kuwii axaadiista, kuwii intaas. Markaa wax ay arki waayeen oo baatila oo mawlidka ku jira cidna ka keeni mayso.
ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,